Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada ku xidhay YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono caga ololka ama cagahurka, hadba sidaa u taqaanid, waxa sababa, sida loogu hortegi karo, siyaabaha dabiiciga aad kula tacaali kartid iyo weliba talooyin muhiima oo anfici doono in qof waliba ka caawinayo caga ololka. Waa maxay caga ololka? Caga ololku waa in la dareemaa in luguhu ay ku ololaan ama ay ku huraan, waana xanuun in badan oo dadka ay ka cabanayaan, gaar ahaan habeenka. Maxaa keeno caga ololka? Caga ololka waxaa keeni karo xaalado caadi ah oo aan la xiriirin cuduro, cudurona way keenaan. Haddii aan ku horumarno xaaladaha caadiga ah oo aan la xiriirin cuduro, waxaa ka mid ah buurnida ama cayilka. Qofka marka uu buuran yahay wuxuu dhaawici karaa seedaha lugihiisa, waxaa ka dhalanaysa marka in neerfaha ay dhaawac ay gaaraan. Sidoo kale uurka, hooyadu markay uurka ay qaado jirkeeda waxaa ku yimaada isbedelo badan, hormoonada jirkeedii ayaa isbedelayo. Sidoo kale fluidka ama dheecanada jirkeeda way badanayaan, sidoo kale culeysna way kusoo kordhayaan. Isbedeladan ayaa waxay keenayaan in cagihii ay ololaan ayay keenayaan. Sidoo kale istaaga badan, qofka markuu in badan u istaagnaado, muqaadaraadka sida alkoholka iyana way keenaan, iyo dadka qaato kabaha ay ku dhegan ama jaantooda ama kabaha dheerdheer oo jaantooda ay dheer tahay. Sidoo kale waxaa keeni karo xinaha ama cilaanka lagu daray dalwandiga. Waxaa kaloo keeni kara howlgabnimada dhalmada. Dumarka marka ay gaaraan xilliga dhalmagoyska, jirkooda waxaa ku yimaada isbedelo badan oo xagga hormoonada, oo waxaa ku imaada cagaha in ay ololaan ayaa ku imaado. Sidoo kale waxaa keeni kara cuduro iyo xaalado kale oo aan wanaagsaneyn. Waxaa ka mid ah in fitamiinada qofka uu ka yaraado, gaar ahaan vitamin B-ga noocyadiisa kala duwan sida vitamin B12-ka iyo vitamin B6-ka. Labadan vitamin waxay ka qayb qaataan kobcinta iyo ilaalinta neerfaha ayay ka qayb qaataan. Qofka haddii ay fitamiinadan ku yaraado, wuxuu dareemayaa in cirbaha ama cagaha ay ololaan ayuu dareemayaa. Waxaa kaloo keeni kara cilada loo yaqaano peripheral neuropathy. Waxaa dhaawac ama cudur ku dhacaya neerfaha, gaar ahaan neerfooyinka qaabilsan ama dareenka siya lugaha iyo gacmaha. Waxaa kaloo keeni karo gastriga. Gastriga waa waxyaabaha ugu badan ee keena caga ololka. Waxaa kaloo keeni karo xanuunka ku dhaca qanjirada dhuunta ee loo yaqaano hypothyroidismka. Qanjirkii dheecaamadii uu soo deyn jira ayaa xanuunkan qofka ku dhaca ka yaraanayo. Wuxuu u badan yahay haweenka ayuu u badan yahay. Hore ayaan uga soo hadlay. Fadlan haddii aad doonaysid ee channelkeyga ku laabo, waa ka helaysaa. Waxaa kaloo keeni karo dhiigkarka, iyana waa keenaa. Sidoo kale waxaa keeni kara xanuunka loo yaqaano vasculitis, waa caabuq ku dhaca xididada dhiigga ku dhaca waaye. Howlgebnimada wadnaha iyo keliyaha iyana way keenaan, iyo xanuuno kale oo badan. Fadlan degdeg ku gaar xarumaha caafimaadka ee kuugu dhow haddii aad aragtid qaar ka mid ah calaamadahan, sida cago olol degdeg ku bilaabo aadan hore u qabi jirin, cagahur kusii baahayo lugaha oo idil. Sidoo kale haddii qayb ka midna cirbahaaga aad wax ka dareemi weysay ama sensationka uu ka taga markaad taabatid aad dareemi weysay, iyo cago olol kaga imaaday shay kiimika ah ama waxyaabo kale kiimika ah ku istaagtay ama lugaha kaga daatay, kadib ay luguha ay ku ololaan, iyana waa inaad dhakhtar aadaa. Sidee loogaga hortegi karaa? Haddaba si aad uga hortagtid waa inaad qaadataa talooyinkan. Waa inaad cuntaa cunooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan waxyaabaha jirka u baahan yahay sida vitaminiska, proteinska iyo magnesium iyo guud ahaan waxyaabaha jirka u baahan yahay. Sidoo kale haddii aad tahay qof buuran ama caylan, waa inaad miisaanka iska dhintaa. Haddii aad leedahay xanuunada keena cago ololka sida macaanka, dhiigkarka, hypothyroidismka iyo guud ahaan xanuunadii aan soo sheegay haddii aad leedahay, waa inaad aadaa xarumaha caafimaadka si lagaaga daaweeyo. Iska ilaali inaad xiratid kaba kugu dhegan ama jaantooda ay dheerdheer yihiin. Ku dadaal nadaafada lugahaaga. Lugahaaga ha gelinin biyo aad u qabow ama baraf leh, maxaa yeelay temperatureka jirkaaga ayaa lumayo. Waa inaad joojisaa isticmaalka xinaha ama cilaanka ku jira dalwandiga. Intaas kadib waxaan u gudubgalayaa habka loo daaweeyo. Daaweyntu waxaa wanaagsan inaad dariiqo kala duwan aad martid, ilaa iyo laba step. Stepka ugu horeeyo waa inaad gurigaaga kula tacaashaa adigoo isticmaalaya waxyaabo dabiici ah. Waxaa soo qaadataa weel yar oo waxaa ku shubtaa 3 qaando apple cider vinegar. Sidoo kale waxaa ku shubtaa 3 qaando huruud iyo 3 qaando saliidda qumbaha. Waa isku qasaysaa.
Waxaa marinaysaa cirbaha ayaa marinaysaa, cagaho idil ayaa marinaysaa, ilaa iyo 15 daqiiqa ayaa ku heynaysaa. 15 daqiiqa kadib waxaa bilaabaysaa in aad lugahaaga aad duugto ama aad ku daliigto ama masaajiysid ilaa iyo 10 daqiiqo, adigoo isticmaalayo labadaada suul ayaa isticmaalaysaa. Waxay kaa caawinayaan in qulqulka dhiigga ay si fiican u socdaan. Sidoo kale pH-ka jirka ama levelkeeda balanced ayay noqonayaan. Waxaa kaloo isticmaali kartaa apple cider vinegar iyo biyo inaad isku darto ayaa subax waliba cabaysaa, ama weel yar ayaa waxaa ku shubeysaa in biyo oo waxaa ku dareysaa apple cider vinegar ayaa ku dareysaa, lugaha ayaa dhexgelinaysaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Waxaa soo qaadanaysaa weel yar oo biyo diiran ku jiro, waxaa ku dareysaa sanjabiisha qoyan. Sidoo kale waxaa ku dareysaa apple cider vinegar ayaa ku dareysaa in yar. Waxaa kaloo ku dareysaa in saliidda qumbaha. Markaad isku qasto ayaad waxaa marinaysaa cirbaha, 20 daqiiqo kadib ayaa ka meereysaa. Waxaa kaloo isticmaalaysaa dawooyinka xanuun baabiyaasha sida ibuprofen iyo naproxen ayaa isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa creamiska ama bumaatooyinka oo ay ku jiraan lidocainta ama capsaicin ay ku jiraan ayaa isticmaalaysaa. Haddii aad intaa samaysay oo weli wax isbedel aadan arkin, waxaa u gudbaysaa stepka labaad, waa inaad aadaa dhakhtar si loo xaqiijiyo waxa sababay ama kuu keenay caga ololkan. Baaritaano ayaa la sameynayaa. Baaritaanada kadib haddii la ogaado in ay keeneen vitamin la-aan ama vitamin B la-aan, waxaa lagu siinayaa vitamin supplementiga. Haddii gaaska uu keeno, gaaska lagaa daaweynaya. Daweyntu waxay ku xiran tahay hadba waxa sababay ayay ku xiran tahay, oo go-aan waxa ka gaari kara dhakhtarkaaga ayaa go-aan ka gaari kara marka uu ogaado kadib waxa keenay. Mention ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walbo aad jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto, share garayna. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteyda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkeyga, sidoo kale like dheh pagekeyga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashir cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cuduro aad doonaysid waxay igu soo diri kartaan emailkan. Sidoo kale waxay igu soo diri kartaan Facebook pagekeyga qaybta Messengerka. Mar walba waan kaga soo jawaabi doonaa hadduu Eebba yidhaahdo. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.